Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo xildhibaanadii golaha guurtida ee nabadeynta u joogay gobolka Sanaag ayaa saaka dhaariyey dhinacyada beelaha colaadu ku dhex martay buuralayda Shidan ee gobolka Sanaag ee maalmihii u dambeeyey wadahadaladooda nabadeed ay ku dhex marayeen xarunta maamulka gobolka, kuwaasi oo aakhirkiis la qaatay inay nabadgelyo kaga shaqeeyaan dhammaystirka arrimaha nabadda ee Shidan. Waxaana kulan wada jira oo saaka lagu qabtay hoolka maamulka gobolka Sanaag oo ay ka soo qayb galeen waayeelka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha lagu dhaarinayay oo 50 qof oo ka kooban waayeelka labada dhinac halkaasi lagu dhaariyey.
Maydinku wallaahiba, maydinku bilaahiba, Maydinku tallaahiba.
Waa nagu bilaahay. Waa nagu tallaahay.
Oo tashidan iyo waqdariya ka dhexaysa Garab Sare Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaa, maydinku wallaahiba,
Maydinku bilaahiba, maydinku tallaahiba.
Ka taagan Shidan iyo Waqdariya ka dhexaysa Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaan, inaad daacad ka tihiin, maydinku wallaahiba, Maydinku bilaahiba, Maydinku tallaahiba.
Waa nagu wallaahi. Waa nagu bilaahi. Waa nagu tallaahi.
Inaad daacad ka tihiin oo idaan dhibaato ka wadan, maydinku wallaahiba.
Shaqaaqadaa meesha ka jirtay aanu daacad ka ahay bay ugu wallaahi.
Dhaarinta kadibna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey heshiiska nabadeed iyo dhaarinta labada dhinac ee saaka la dhaariyey.
Halka maanta isugu yihiin waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii Garab Sare. Labada waayeel mid walba waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan hawsheeda gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga bahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan ummaddan Ilahay wanaag dhex.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.